Dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi laga helayo waxa ay sheegayaan in dagaalka ka qarxay gobolka Tigray bishii Nofeembar uu ku sii fidayo gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamada gobolka Axmaarada ayaa ku lug lahaa la dagaalanka fallaagada Tigreega ee TPLF, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal ka soo jeedo deegaanka Axmaarada. Wararka ku saabsan dagaalada sii xoogeysanayo ayaa imaanaya iyadoo dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah bishii hore, hase yeeshee aan dheg jalaq loo siinin. Dhammaan dhinacyadu ayaa midba midka kale ku eedeeyay inuu sii hurinayo colaadda. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay tan iyo markii xoogagga TPLF ay dib u qabsadeen inta badan deegaano ka tirsan gobolka Tigray kadib duulaankii ciidanka dowladda ay ku qaadeen bishii Juun. Maamulada ka jira dalka Itoobiya ayaa wada abaabul ay ku doonayaan inay ku biiraan dagaalka, iyadoo isu soo baxyo lagu qabtay qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Iyadoo isu soo baxyo lagu qabtay qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayo inay is qoraan oo ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay WFP ayaa ka digayo inuu gabaabsi noqon doono gargaar cunto oo loogu talagalay 4000 oo qof oo ku nool xaalad macluul ah, kuwaasi oo ku sugan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Dhammaan wadooyinka soo gala gobolka Tigray ee ka yimaada gobolka Axmaarada oo dhaca galbeedka dalka Itoobiya ayaa go'an, sida ay sheegtay Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP. Wadada kaliya ee ka timaada gobolka Canfarta oo xuduud la leh gobolka Tigray ayaa la geli karin kadib markii toddobaadkii la soo dhaafay weerar lagu qaaday kolonyo gaari ah oo ay leedahay WFP. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda iyo xulafadooda ay cagta mariyeen xoogagga mucaaradka ah dagaaladii dhacay toddobaadkii la soo dhaafay. Hase yeeshee ma jirto cid madax bannaan oo warkaasi xaqiijinaysa. Qaar ka tirsan gawaarida sida mucaawinada ee WFP ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa u dhaqaaqay dhanka gobolka Tigray xilli Qaramada Midoobay ay ku baaqday in dib loo soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada. Jabhadda Tigreega ayaa loogu baaqay heshiis xabad joojin ah, balse waxa ay ku xidheen shuruudo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba gobolka laga saaro ciidamada Eritrea oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya tan iyo bishii Nofeembar. TPLF waxay ahayd xisbigii xukumayay gobolka Tigray halka oo ciidamada federaalka ay ka saareen bishii Nofeembar. Waxay dowladda Itoobiya u aqoonsatay urur argagixiso, balse jabhaddu waxa ay sheegaysaa inay yihiin dowlad goboleedka sharciga ee Tigray.